Marka ka dambeeyo saa-id ugu sii daraaya, way sii xanuunsataa, way sii xanuunsataa. Markii dambeeto waalidiinteeda ayay Leyla wacatay. Markay wacatay waxay dhahday: "I badbaadiye oo iga soo gaara, khatar ayaan ku suganaa." Waalidkeed way soo ordeen, gabadhii xoogay ku wadeen, isbitaalaa la geeyey. Waxaa loo geeyey dhakhtarad aada iyo aada u wanaagsanayd oo ayadana maasha Allah ahayd. Waxay sheegtay arrin aad aad aada cajiib u ah. Waxay tiraahday gabadhan yacni xanuunkeeda aada u weynaaday, labada cunug, cunug kamida horta mar hore dhintay, hal cunugaa nool makaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Musuuna, waa idin salaame. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama video cusub. Soo dhawaada. Maanta waxaa inoo wadaa qiso aad aad cajiib u ah. Asxaabta hor ila joogta waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Like iyo share iyo comment insha Allah aa idinka sugayaa. Asxaab mar walba i dhiirigelisaa joogto sida Caaisho, Kuwiin, Maryan, maasha Allah way badan yihiin, Canaab, dhammaantiin waa idin salaamaya. Ilaahay ajir ha idinka siiyo, iyo wiilal badan ayagana walaalahay ah. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin dhiirigelintiina. Inta qof kamida uu idin daawanaya insha Allah intaa muuqaal soo duubo ma ka caajisi doono. Qisooyin waxaa idiin soo wadaa anigana dab iyo holaca biidnillaah aa ka faa'iidi doontiin. Waxaa idinka codsanayaa like tale ee dhag inaa siisiin, because bini aadan aa tahay, qisada markay kula fiicnaato inaa iskiilowdaa laga yaabaa. Marka hadeertaan jag iska sii. Asxaabta gadaal nooga soo birta adinkana waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenina. Channelku waa channelkiina, meel idinka jecel yahay imaateen insha Allah. Soo dhawaada asxaabta cusub, adinkana meesha madow gaduudan insha Allah madow nooga dhiga. Hadalka gagafooya. Qisada aan noo wada maanta haddaa idiin sheego ama in hordhaceeda, waa qiso aad iyo aad muhiim ah, wax badanna aad ka faa'iidi doontid haddii aad tahay gabar amase hooyaba, aa wax badan ka faa'iidi doono. Dhammaanteena aad kala faa'iideysano, wada shaqeyn dahfurnahan dhexmarta biidnillaah. Qisadan nafsi iyo xaasidnimo iyo qadarta Ilaahay oo lagu qancin intaasaa ku arki doonaa. Qisadeena gudguldi doonaa. Tareenka soo raac iyuuna kaa tagin, inuu buuxsamo ha ka baqin. Go. Qisadan waxay ku socotaa gabar magaceeda lagu magacaabo Leylo. Ilmo yaryara maanta ii dhow, marka iga raali noqda haddii codkooda in soo gaargaaro. Marka Leyla waa gabar jaamiciyad ah ama waxay ka baxday kuliyadda medicine. Leylo markay medicineki dhameysay waxaa soo doontay wiil ina adeerkeed ah ama wiil uu adeerkeed dhalay. Wiilkan adeerkeed dhalay Leylo waa wiil qareen ah ama lawyer ah, waana wiil diiniyan aada diinta u fiican, akhlaaqdiisana ee heer sare tahay. Laakiin Leylo way iska diiday. Sababta u diiday maxay tahay isleedaa? Waxay u diiday wiilkan in aynan bulshada lasoo hor istaagi karin oo ayadii asaga aysan isku level ahayn, maadaama medicine ayada ee kasoo baxda ama dhakhtarad ay tahay, nin lawyer ma igu soo baxaya camal. Laakiin maxaa ka raaci doono, maxaa ku dhici doona Leylo? Waa qiso aada cajiibkeeda u leh. Leylo waxay guursatay nin dhakhtar ah, weliba dhakhtarka ugu caansan magaaladooda, kaasoo ku takhasusay ama special ama khaas u ah haweenka iyo dhalmada. Leyla dhakhtarka markay guursato waa dhakhtar aada iyo aada uga weyn, mayna ka fekerin weyninka dhakhtarkan uu ka weyn yahay. Waxay ku faraxsaneyd in ay guursan doonto ama guursatay ama xaaskiisa ay tahay dhakhtar, ayadana ay tahay dhakhtarad. Leylo isla markii ayay uur yeelatay. Uur markay yeelatay, ninkii dhakhtarka ahaa wuxuu dhahay wiil ayaa wadaa. Markuu yani kombyuutarka saaray, waxaa noqon doonaa dhakhtar aada iyo aada yani tijaabadiisu u wanaagsan tahay oo aada u fiican. Ilaahay wuxuu qadaray Leylo in ay dhasho gabar. Aada ayuu uga xumaaday. Wuxuu yani ku dadaalay inay mar kaleeto haddana cunug dhasho ee wiil u dhasho. Uur ayay dhaqsi hore ka yeelatay. Waxaa dareemi karo arintan hooyo ilmi isku nugnuuga soo dhashay, aad ayay u xanuun badan tahay. Leylo hore ayay haddana uur ka qaaday, haddana Ilaahay wuxuu qadaray in ay gabar dhasho. Ilaahay wuxuu wado adiga miyaa bedeli kara? Waxaa jecelnahay Ilaahay wuxuu jecel yahay ayaa ka wanaagsan. Markay gabar kala dhashay aad iyo aad ayuu u xanaaqay. Leylo waxaa ku dhacday, hooyo ilmo isku nugnuuga dhashay waaye, inay tabar daraato, in maxaa la yiraahdaa ayada dhan xanuuno badan ee iskaga dhacaan, ayada dhan ee daciifto, dhiig la-aan ku dhacdo. Waxaasoo dhan ninkan uma jeedo, keliya waxaa u cad in ay wiil u dhasho. Isla markii haddana Leylo Wuxuu ku qanciyey inay uur kale yeelato. Uur kale haddana hore ka yeelatay. Uur kale marka yeelatay, Ilaahay wuxuu qadaray in ay laba mataama ay uurkooda qaada Leelo. Labadii mataamood uurkooda markay Leelo qaaday, Ilaahay u laabatay, Ilaahay iskaga mahadnaqday, Ilaahay iska barday inuu wiilal oga dhigo. Laba wiilo Ilaahay ka dhigay. Bishii shanaad markii Leelo gashay, waxaa qabtay xanuun aada u daran, kaas oo ka qabtay yacni makaanka amase maxaa la yirahdaa ilma galeenka. Aada Leelo u tacbaantay, soo taxmeesun. Markii aada Leelo u tacbaantay, dhakhaatiirtii waxay u sheegeen in Leelo oo xanuunkan hadduu ka weynaado ee halis tahay, eena u dhima karto, haddii hadda laga qalana ee ilmaha ay kansal noqonayaan. Laakiin dhakhtarka wuxuu ku qanciyey in ay Leelo aysan dhimaneynin, asagoo fiirsanaya danta ah in ay wiilashaas u dhasho. Subxaan Allah, Alla xaasisanaa ragga qaar, Ilaah hanagu ibtileynin. Waxaa dhacday marka gabadhii in yani xanuunkii oo kusii darnaado. Wuxuu sameeyey, ayagoo dadkeedii ogeen, waalidkeedii waxaas inta ka qariyay, uu dhahay qaliina kugu sameyna, oo wuxuu geeyey isbitaalkiisii, meeluu ku xiray ilaa 7 bilood ee ka gaartay. Leelo xanuunka aamus ceeb, xanuunka marba marka ka dambeeyo saa-idoo ugu sii daraaya. Way sii xanuunsataa, way sii xanuunsataa. Markii dambeeto waalidiinteeda ayay Leelo wacatay. Markay wacatay, waxay dhahday: "I badbaadiyo oo iga soo gaara, khatar ayaan ku suganaa." Waalidkeed way soo ordeen, gabadhii xoogay ku wadeen, isbitaalaa la geeyey. Waxaa loo geeyey dhakhtarad aada iyo aada u wanaagsaneyd oo ayadana maasha Allah ahayd. Waxay sheegtay arrin aada aada cajiib u ah. Waxay tiraahday gabadhan yacni xanuunkeeda aada u weynaaday, labada cunug, cunug kamida horta mar hore dhintay, hal cunugaa nool, makaankeedana waa la bixinayaa. Arrin aada khatar u ah xaqiiqatan. Waxay noqotay arrin aada fajac ugu riday dadkii dhan oo laga wada yaabay. Waxaa dhacday mid meeshaan yariisa ay dhibeyso. Markaasaa waxaa dhacday in meeshii dhan dadkii naxdeen iyo amakaag ay qabsato. Dhakhtarkii hal maar Leylo muunan u imaanin, muuna soo booqanin. Intaas dhib ah iyo intaas xanuuna lala wada maraayo. Bis wuxuu sameeyey in uu yacni maadaama ay dhakhtarad ahayd, in uu ceebeeyo oo sumcadeeda hoos u dhigo, dhakhaatiirtii kaleeto ee iskula wada jireen ururka uu ku fadeexeysto gabadhii. Kadibna labadeedii gabdhood intuu soo wado oo kusoo agtuuro oo dhaho: "Gabdhahaaga heeso, aniga waxaa iska soo qaadaa inaanan waxba dhalin oo kale." Sidaasaa yacni firkiini faraciina iskaga jaraa. Bartii ayuuna Leelo ku furay. Leelo aada iyo aaday u shaleysay, aaday uga xumaatay. Yacni waxay ku noqotay arrin aada iyo aad yacni ayna fileynin. Waxay dhahday: "Waxaa yacni aan kala aqoon waayey ama aan doortay," tiri, "madhar ama muuqaal, yacni nin sumcad leh oo magac leh aan doortay, anigoo ka tagay jawharad ama dayman." Ina adeerkeed waxay soo xasuustay ina adeerkeed hadal uu ku dhahay oo ahay yacni: "Ha dooranin nin dhakhtar ah, injineer ah, taajir ah amase maxaa la yirahdaa caalim ah. Dooro qof insaan ah oo yacni naxariis iyo kalgacal leh, adigoo raacay sidoo dhahay xadiiska Nabiga, yacni qof akhlaaqdiisa iyo diintiisa wanaagsantaha haddoo idin imaado, guursada." Halkaas ayay qisadeena ku dhamaatay. Qisadan waa qiso aada u xanuun badan xaqiiqatan, gabdho badanna in ay ku dhacdo laga yaabo. Horta qofka muslimka eh qisadan waxaa ka faa'iideynaa hooyada ilmaha isku nugnuuga markay dhasho aad ay u xanuun badan tahay. Hooyadii soo marto ayaa dareemi karto, laakiin qofka mu'minka waxaa la dhahay hal mar god lagama, laba mar god lagama wada qaniino. Hal mar haddii qofka oo qalad ka dhaco ama oo dhib gaaro, marlabaadka inuu dareemaa la rabaa. Leyla markay ninka aragtay inuu saa u rafaadinayo, markii gabadha koowaad dhashay, mar labaadkaba inay istaagtaa la rabay, laakiin ma dhicin. Qadarta qorneed ilaa yacni kansal oo ilmagareenkeedii dhammaa Leyla laga saaray ay ka gaartay. Gabar ayadana oo maalin dhexdaasa qiso, maxaa la yirahdaa, Facebook aa ku arkay, qoraal kasoo bixsatay. Xaqiiqatan sidaan camal ay ahayd, yacni qaliinay ku dhashay, saddex cunugo weliba dhashay. Arrin yacni aada u khatara ee gashay, yacni ayadii ninkeedii xataa ay isku dagaaleen. Marka gabdhaheen waxaa la rabaa inta ay biyo kusoo gaarin aa la iska moosaa. Marka koowaadba gabdho badan ay ugu xiran oo weli la guursan, waxaa sameysaa ninka aa guursanaysid inaa dhahdid: "Ani ilmaheyga laba laba sano inay kala weynaadaanaa rabaa, ama 3 sano ama hal sano bar." Adisaa ku qanacsan tahay.
Hooyo markaa tahay ciyaar maaha. Ragga waxay u maleeyaan ilmaha yacni sida ukunta doorada u daadinayso kale in loo daadinayo. Ma ahan. Qof dhan oo nool oo maskax loo sameynayo oo caqligiisa Ilaahay kamila oo indho leh oo gacmo leh oo luga leh oo jismi leh oo calool oo inta wax ku jiraan leh loo abuuraayo aa qofkan lagu dhex abuuraya. Adiga ciyaaray kula tahay, laakiin ma dareemi kartaa hooyada waxay dareemeyso oo mindhicir xanuuna oo dhabar xanuuna oo dhalmo ah? Kabaran hooyadaas, kabaran oo intee dhashay haddana 40kii ama 2 bilood hore uurka qaaday ee lagu qalay ee haddana dhashay ee haddana dhashay. Wax loo dul qaadi kara ma aha. Marka gabdho, waxaa idin dhihi lahaay inta aad banaanka joogteen u sheegay, haddii hadda lagu qabana ninkaaga casho fiican ama qado fiican wax inta u diyaarisid si kamaysuun cabsi cabsi ciyaal meeshaana ay kusoo dhacdhacaan cabaar kabacdiba. Marka inta u diyaarisid ka dhacdhacso oo waxaa tiraahdaa isheeg, waa ka dhameysan kartaa. Cirbadaa jiraan, kaniiniyaanaa jiraan, diinteenaana dhahday inay ilmaha laba laba sano kala weynaadaan. Marka ku dadaala insha Allah. Qisadan waxaa ka arkaynaa yacni nabsi inay Leelo gasho ayadoo fiirinayso. Tan kaleeto gabdhaha oo weli la guursan uga digayan waxaa waa ninkaa miigu soo baxaayo, ninkaa maxaa la yiraahdaa, dadka ma hor istaagi kara. Dadka intaa fiirinaysid adiga haddii dab hoos kaaga shidmo sida Leeloo kale ka waranabaayo adoo dadka maxay dhihi doonaan? Dad ha ka fikirin, naftaada maxaa raali ku tahay, maxay ku qancay, maxay farxad ku helay, maxay ku deganaa kartaa, nolol fiican sidee ku heli karaa, ka fakar. Dadka ha fiirinin, noloshaada dadka kulama maarey doonaan. Guri markaa geshid adiga ninkaaga isku soo hareysin. Waa marka in aad ninka aad dooranaysid ka fikirtaa qofka uu yahay. Aad caqligaaga, maskaxdaada, indhahaaga u joogaan. Yacni walaalihii way igu caay doonaan, walaashii nin taajiraa qabo, walaashii heblo qabo, waxba makaa gelin. Waxaa laga yaabaa walaalahaaga in bahdil ay ku nool yihiin, in yacni ciqaab ku nool yihiin, nin baqiili inuu qabo, yacni maalinta gurigiina imaanayso kaleeto inay soo tuugsato oo rafaad usoo marta, lacagtay soo qaadanayso, dhibkas dhan maxaa ku gelinaa? Haddaa heshid qof nolosha kula fahmo, yacni meel walbeeto oo aa u baahan tahay kaa kaafinayo. Ma ahan, hana aaminin dadka social media yacni noloshooda kusoo bandhigayo oo romantic iyo adduunyadii waxaas ku dhigayo. Run ha umaleynin, jiliin waaye badanaana waa aragtaa, wax aada u wanaagsan ma ahan. Marka ha sameynin sidaas. Tan kaleeto waxaa waaye ninkan xaasidnimadiisa ilmihiisa kaliya hadan waxayd gabadhan mustaqbalkeeda kama una fikirin, xanuunkeeda kama una fikirin, waxay dareemaysa kama una fikirin. Marka qisadeena intaas kusoo gabagabeyna, aaday igu dheeraanaysaa. Gabadhaas kaleetana maraa in kaga sheekay doonaa, aada ula taliyo wallaahi. Laakiin qof yacni meel u caddahay meel ka madoobaa la dhahay. Hooyo markaa tahay oo yacni magaalo aad joogtid oo intaasoo wax aa heli kartid, in aad xeeto wax yar isku soo koobtid wax fiican maaha. Marka intaasa kusoo gabagabeynaya, waa idin salaamaya dhammaantiina. Abaayo, adiga haddii aad gabar tahay ama hooyo aad tahay, commentiga kugu sugayaa. Haye, haddii ninkaaga oo sidan ku yeelo, hal cunug markaa dhashid, laba cunug dhashid, maxaa samey lahayd? Jawaabta waa xaggiina. Intaa kulmi doona videoga xigo. Salaamu.